Aaskana qaran ayaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Allah u naxariistay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceelle iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaari ay wateen weerar lagula beegsaday inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Aaskan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiye, Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Waxay geeriyoodeen wakti runtii yacni soon ah oo 10kii dambe lagu jira, waxaana dilay kullaba gacanka gar daran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi, waxaan ka qiraynaa nimankaas inay yihiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu suu u ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waa kii nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, inay mujaahidiin yihiin oo rasmi aan qiraynaa insha Allahu tacaala. Runtii aniga intaan ka aan aqoon u leeyahay muxuu ahay xildhibaanada, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u sharaf badan, waxay ahaayeen niman aad iyo aad u aqoon badan, waxay ahaayeen indhihii baarlamaanka, waxay ahaayeen niman shaqadooda aad ugu fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxa ugu tacsiyeeyey ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen mas'uuliyiintii ku geeriyootay halkaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan waa isaga wada tacsiyahaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ahaladii iyo ma aragtayaa warithadii hoosena waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samar ha naga siiyo. Bani aadam bani aadan dili kara ma jiryo. Qoftu markay dhimanayso wakhtigeediyaa dhammaaday, walaalahayn wakhtigooda ayaa dhammaaday, mahay qof dili karta ma jirin. Allah ayaa wax dilo, noloshoodii intaasay ku ekeeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay fidnada ay nimanka nabadiidka dalkan guud ahaan ku hayaan, mar walibana ay waddadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatayhayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sido jawaab deg dega ha laga bixiyo. Waa in geed alla iyo god alla meeshay galaanba looga daba tagaa, jawaabay maaragtaya cadowga ay maaragtaya ka naxaana loo geysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay walaalahayn Allah u naxariisto. Waa in laysku tashadaa. Cadowgaas qof uu dhaafayo ma leh. Masaajidkii uu kuu taagan yahay, waddadii uu kuu taagan yahay, haddaad maaragtay dugsi qur'aan joogto uu kuu taagan yahay. Waa dad ummadda noloshooda diidan maahana ciday gooni duulaan ugu yihiin ma jirto. Haddaad maaragtay aan soo qaadan dhacdadii sooba ka dhacaysoo kaleentood, waad ogeedeen masaajiddiiyaa ummaddii ku duntay. Waa cadowga ummaddan loo soo diray waayey, waa cadowga Islaamka. Waxaan leenahay qof weliba meeshay joogto ha ka taxadirto.
Xidheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.